Saynisyahano ayaa helay meel nugul oo cusub oo ku jirta unugyada kansarka qanjirka ragga, tallaabo weyn oo horey loogu qaaday daaweynta. Koox caalami ah oo cilmi baarayaal ah ayaa ogaaday laba enzyme oo muhiim ah oo ka caawiya unugyada kansarka qanjirka ragga inay ka badbaadaan daaweynta. Hadafka lagu beegsanayo enzymeska PDE1 iyo PDE5 ayaa fure u noqon kara daaweyn cusub oo waxtar leh oo waarta. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maxaa la ogaaday? PDE1 iyo PDE5 waa enzymeska u shaqeeya sidii ilaaliyayaal u ah androgen receptor R, borotiin kor u qaada koritaanka kansarka qanjirka ragga. Marka enzymeskan la xanibo, AR-ga wuu burburaa, taasoo keenta dhimashada unugyada kansarka iyo yaraanshaha cabbirka burooyinka, sida lagu arkay tijaabooyinka shaybaarka iyo howlaha. Iskudarka daawooyinka jira marka la isku daro enzymes inhibitors, kuwa xaniba PDE1 iyo PDE5 iyo enzalutamide, daawo caan ah oo loo isticmaalo kansarka qanjirka ragga, waxaa si weyn loo kordhiyey waxtarka daaweynta. Tijaabooyinka lagu sameeyey unugyo kansar oo laga soo qaaday bukaano iyo tijaabooyin hoolo ah ayaa muujiyey natiijooyin rajo leh oo u qalma in lagu sii horumariyo tijaabooyin caafimaad. Beegsiga tamarta kansarka PDE1 iyo PDE5 waxay sidoo kale ka caawiyaan unugyada kansarka inay la tacaalaan cadaadiska unuga iyo inay ilaashadaan soo saarka tamarta. Marka la xanibo mitochondriyada unugyada, meesha tamarta laga dhaliyo ayaa dhaawacma, taasoo keenta oxidative stress, xaalad sii daciifisa kansarka. Sida uu sheegay Dr. He, waxay la mid tahay in la jaro shidaalka iyo matoorkaba hal mar. Ujeedooyinka daaweynta mustaqbalka. Inkastoo daawooyinka hadda jira ee xaniba PDE1 iyo PDE5 ay muujiyeen rajo, waxaa loo baahan yahay in la horumariyo si ay u noqdaan badbaado leh oo waxtar leh. Qaar ka mid ah walxaha hadda la tijaabinayo waxay saameyn karaan unugyada caafimaadka qaba. Sidaas darteed, cilmi baaris dheeraad ah ayaa lagu samayn doonaa si loo helo xanibayaal ammaan ah. Macnaha guud ee caafimaadka kansarka qanjirka ragga waa nooca labaad ee ugu badan ee kansarka ragga adduunka. Inkastoo daaweynta hormoonka iyo daawooyinka AR-ga beegsada ay caawiyeen bukaano badan, caabinta daaweynta ayaa weli ah caqabad weyn. Ogaanshahan cusub wuxuu fure u noqon karaa horumar weyn oo lagu gaari karo daaweyn waxtar leh oo loogu talagalay ragga qaba kansarka qanjirka ragga ee horumarsan.